Wasaaradda Takadaha iyo sidoo kale gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka howlgeli doonto xaqiijinta tirada maraakiibta isticmaalaha badda Soomaaliya, sida warkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayay Maalinta Badaha Caalamka, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, xubno ka socday Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin matalaysay ururada bulshada rayidka iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Faarax Qare oo ah guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in xilligani dhibaatooyin kala duwan lagu hayo badaha Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay la timaado siyaasad badeed si loo helo ciidan difaaca badda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasad badeed in dowladdu la timaado, ciidan difaacana ay u samaysato, intaa kaliyaa naga dhiman. Waana mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay IMO ha noolaataan leenahay, annaguna waa inaan noolaano kana shaqayno saan u noolaano. Ha noolaato Soomaaliyaan leenahay, baddu ha nabad gashaan leenahay. Akhyaarta meesha fadhida, wasiiradu horeyna, waxaan leeyahay ha noolaadaan.
Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in badda Soomaaliya loo adeegsado sun iyo sidoo kale in daadgureen baan lagu hayo kalluunka badda Soomaaliya oo ay sameynayaan maraakiib si sharci darra uga kalluumeysta xeebaha Soomaaliya, sida uu xusay.
Waxaa intaasi dheer sunta lagu shubayo ee dhibaatada keentay ee kumanaan qoys Soomaaliyeed ee ayada maanta la ildaran tahay. Waxaan idin xusuusinayaa shir Bruxelles ka dhacay, urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo dhibaatooyinkii crisiska Africa ka dhaco ka dooda ayaan u fadhiyey, ayadoo looga hadlayo crisiska ka taagan Africa oo Soomaaliya laga soo qaatay crisiskeeda kooxaha nabaddiidka ah iyo keliya qolooyinkan burcadbadeedda in looga hadlayo. Waxaa aada loogu tiiqtiiqsaday Soomaaliya oo dal yacni lumay oo aan cid maaragtay wax ka qaban karto ay adag tahay labadaasi ee dhibaato ka jirta awgood. Nasiib wanaag, anoo markaasi baarlamaanka Carabta matalaya, laakiin qofna aanan ka iman wafdi ahaan rasmi dhinaca Soomaaliya, ayay igu kaliftay inaan buuxiyo kaalintii dowladda Soomaaliyeed ee la rabay inay fadhido xubin ahaan ama inay ka jawaabto waxyaabaha meesha ka dhacay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac. Waxa ay sheegtay inay ku howlan tahay sidii looga hortegi lahaa maraakiibta daadgureynta ku haya kalluunka Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan maraakiibta isticmaasha badaha Soomaaliya.
Inaan halkan aan ka sheego in wasaaradda runtii ay ku howlan tahay xoojinta qaabka ay u diiwaan gelinayso maraakiibta ama gaadiidka badda. Waxaan ognahay xilligii burburka aan ku jirnay in maraakiib badan oo calanka Soomaaliya iska wataan, iyagoo xataa wasaaraddii aan u diiwaan gashanayn. Marka wasaaradda waxay aad iyo aad runtii uga shaqaynaysaa si ay u xaqiijiso maraakiibta isticmaasha badaheenna in ay haystaan diiwaangelin rasmi ah, taasoo runtii aan mar dhow ka soo saari doono wareegto ku saabsan qaabka aan u rabno in maraakiibta ama gaadiidka badaheena isticmaala ay u diiwaan gashanaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.